Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Akhyaaray, waxaynu isdul taagaynaa dhowr arrimood oo xaaladii Bariga Dhexe ku saabsan. Waa tii isbeddel weyn uu ku dhacay markii xabad joojin macal shuruudaheeda wadata xalay la isla afgartay, iyadoo dagaalka iyo dabku sii hulaaqayay oo xaaladdu aynu lahayn talow ma la duqayn doonaa xarumaha ee korontada, buundooyinka, waxaan ku dhaqa xarumaha muhiimka u ahay Eeraan, iyadoo mindiyaha loo lisanayay uunbay hal mar 90 digrii xagga kale u kala wareegeen qoladii reer galbeedka dagaalka iyo duulaanka soo qaaday. Xalay weynagii halkan ka akhrinay 10 qodob oo ay warqad cad ku soo qoratay Eeraan, oo ay tiri 10-kaa qodob haddii la helayo annagu waa ogolahay xabad joojinta. Taraamna waa kii sida kiniinka u liqay ee 10-kii qaatay. Ogsoonow inuu hadda ka hor 15 qodob isagu soo saaray, iyaguna 10 qodob soo saareen. Kadib 15-kiisii ka kacbay noqdeen. 10-kii Eeraan baa la isla qaatay oo siday rabaan ay u ququma qaybiyeen, oo xitaa dagaalka ka hor wax aysan haweysan jirin baa qodobadaa ku jira. Xalay baynu akhrinay qodobadaas, barnaamijkeenna hore aynu kusoo qaadan. Iminka waxaa ugu muhiimsan oo Eeraan ilaa iyo markii dagaalkaas ay ku guulaysteen xabad joojintan iyo sida ay ku timid, liqidda Trump sidoo ku liqay, mufasiriinta dunidoo dhan waxay ku fasireen in dagaalkaas libintiisii iyo guushiisii Eeraan raacday, Maraykanna uu arrintaas guuldarro kala galbaday, inuu ka jaqaafiyey oo kabta ka iladay, afkeenna Soomaaliga xagla jagac leh, inuu kala luuday meeshaas, inuu ka luuday ayaa loo fasiray. Ninka odayga ah ilaa markii uu qalinka ku duugay ee labada toddobaad ee xabad joojinta ah nabadda uu qaatay, reer Eeraan dabaaldeg bay isugu soo baxeen. Xilligii uu u qabtay markii la marayay uu yidhi cardaadaqahaan idinka dhigayaa iyo waxaan burburinayaa ilbaxnimadiina, bannaankay isugu soo baxeen, waa dabaaldegaya. Ilaa markaas iyo ilaa hadda sidii bay dabaaldega uga socdaa, sida halkan idinka muuqata. Waa dabaaldeg. Cajiib. Luqadda ayaa inoo turjumaya dee, luqaddii baynan garanayn. Raggii ka shahiiday sawirkoodii bay haystaan. Saasay u dabaaldegayaan. Dabaaldegaas aan loo kala hadhin baa Eeraan ka socday ilaa iyo markii ay soo baxday xabad joojintu. Niman guulaystay oo libintii iyo goobtii iyo guushiiba la dheelmaday baa nimankaa lagu fasiray, dunidana ay uga maragya markhaati kacday. Qodobkaa intaasaynu kaga tegayna. Ninkii odayga ahaa ee Trump erayo uusan ku dhawaaqi jirin buu ku dhawaaqay. Ma maqashay waxaa kiniinkaa loo liqsiiyey? Dirqi bay niri ku dhashay. Afkeena Soomaaligaan jeclahay anu inaynu wax isugu soo gudbino. Waxa marka la khasbay, Soomaalidu waxay tidhahdaa dirqi bay ku dhashay, waa la tolay hashaa, waa la tolay magsay neefkii ogolaatay. Trump waa la tolay, qalax iyo tuurinkii geela lagu toli jiray baa la saaray. Qoraalkan uu qoray fiiri, Islamic Iran Islamic Republic buu isticmaalaya. Awal horena regime change buu isticmaali jiray. Isbeddel weyn baa ku dhacay terminologyga iyo erey bixinta iyo isticmaalka Trump. Awal hore wuxuu odhan jiray rejiimka dhiigyacabka, rejiimka dhiigyacabka maan meesha ka saarayna, huuhaadaasuu odhan jiray. Iminka wuxuu isticmaalaya fiiri, wuxuu isticmaalayaa dowladda Eeraan ee kacaanka Eeraan buu isticmaalayaa, dowladda islaamiga ah ee Eeraan. Halkaa maxaa kaaga cad? Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Eeraan markii wax iska dhicisay wataa qabka iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo sharafta loo qiray. Waxaa kale oo lagu fasiray dagaalkan inaan dib loogu soo degdegi doonin. Fasiraadda laga bixiyey wey inaan dib loogu soo degdegi doonin, oo nimankan tijaabay ahayd, waa lagu dayey, lagudaygii lagu dayeyna waa lagu hungoobay. Awal hore Ciraaq iyo waagii lagu duulayey kuday bay ahayd, kudaygii baa maray, waa la jabsaday. Qoladan waa la jabsan kari waaya. Hadda waxaa loola xaajoonayaa si aan inaba caadi ahayn, maamuus aan inaba caadi ahayn bay dunida ku yeesheen. Nimankaa dunida u dhaqdhaqlayn jiray ee u goojaday jiray, odhan jiray annagaa wax lanaga weydiiyaa, hadda Eeraan way ixtiraamayaan, 100% bay ixtiraamayaan, sharaf bay u ogol yihiin, karaamay u ogol yihiin. Waxaasna waa maxay? Waa dhirbaaxadii.
Qodobkaana intaas baynu kaga tegaynaayo. Raggaasi qabka iyo sharafta iyo karaamada usoo hoyey dagaalkaas, madaxdoodii ha ku waayeen, dad badan ha ku waayeen, dhaqaalo badan ha ku waayeen, laakiin intooda dambaa sharaf ku noolaanaysa, laguna soo degdegi maayo. Trump maanta qoraal uu baahiyey halkan ka muuqda waxa uu qorayaa oo uu leeyahay: waxaan isku dayayaa inaan ka codsado marinka Hurmus bal inaanu wadajir u maamulno. 10kii qodob bay xalay bay ka mid ahayd ay soo saareen Iiraan. Hormus inay gacanta iyagu ku haynayaan, dhaqaalahana iyaga iyo Cumaan wada yeelanayaan, markab kasta oo marayana 2 milyan laga qaadayo, shuruudahooday ka mid ahay. Odaygii waa baryootamaya, wuxuu leeyahay: waxaan ka codsanayaa, weliba isku dayayaa inaan Iiraan ka codsado gacan ku haynta Hormus inaanu sidii wadajira u wada maamulno. Halkaa may joogin markii hore xaalku, markii hore halkaa ma joogin. Sidaa wax la iskagama tirin jiray awal hore, waa la caayi jiray regime change iyo kan iyo waa idin mijaxaabinaynaa iyo kanaa idinku samayn, ma samayn kartaan, ma dhihi kartaan bay. War nimankaasi ragna meel bay iska mariyeen, xaalkuna waa saas. Qodobka inta aan kaga tago, qodobka kale muhiimka waxaa weeye Israa'iil. Odaygii Netanyahu ahaa wuxuu isticmaalayaa erayo aad u yaab badan. Wuxuu rabaa inuu dagaalka sii wado Israa'iil, kumana sii wadi karo Iiraan oo garabkiisa mar haddii xabad joojintii uu ka baxay ninka la yidhaahdo Trump, wuu ku gowracan yahay, wuu ku khasban yahay inuu xabad joojin sameeyo, ma diidi karo taas. Laakiin wuxuu yidhi Lubnaan kama mid aha xabad joojinta. Ereygaasuu isticmaalaya. Arrintu Iiraan, Maraykan iyo anigay ahayd buu taagan yahay, laakiin xabad joojintan meelna kagama xusna Lubnaan. Waana beentii oo Iiraan qodobadan ay soo qoratay waxaa ka mid a xulafadeeda iyo saaxiibadeeda inaan la taaban karin. Wax allaale wixii iyada xulafo la, garab la, bahwadaag la, inaan la taaban karin. Marka ninka Netanyahu ahaa indha adayg buu sii wadaayo. Maanta dagaal culus iyo duqaymo aan loo miidaan dayin baa waxay ka socdaan Lubnaan oo la bartilmaameedsanaya oo dadka rayidka iyo meel walba markaad newska eegto waxaa la qorayaa xasuuq aan inaba caadi ahayn inuu ka wadaan iyo duqayn aan loo miidaan dayaynin. Arrintaas odaygu waa iska indhatirayaa. Netanyahu ahaa neef gowracan, maxay dhihi jireen Soomaalidu? Geeda kama leexdadii weeye. Ninka odayga ahaa neef gowracan geeda kama leexdo buu noqdo. Wuxuu leeyahay may, tanaa ii jilicsan. Soomaalida waxay odhan jirtaa: abo ka weyn iga celiyo, ka yar igu soo daa. Eeraan la mari waa, fooda la gelin waa, lagu dhici waa, laga adkaan waa, la liiliijin waa, la afgambiyi kari waa, kacaankii meesha laga saari kari waa, nuclearkii loo tegi waa, gantaaladoodii iyo difaacyadoodii iyo wixii laga quusay laga soo hargal. Marka waa in tanaa jilicsane, tan maaragtay, tan la calaashadaa wey, waa in tan la calaashadaa. Marka ninka odayga ahayn halkaasuu isku qaaday oo maanta wuxuu leeyahay hadduusan dee ninka odayga ah isagu meel faraha kula jirin oo cid halaanbaynayn ma joogi karo. Waa inuu meel uun ku loohan yahay subax walba, waa inuu meel uun ku taagan yahay oo diriirtiisa iyo dagaalkiisa, waranka iyo awlaxa waa inuu reer u qaataa. Markii tani soo xidhantay, tanaan wadayaa buu taagan yahay. Lubnaan baa bedeshay meesha Eeraan oo miiska saaran oo la qalqalayaayo, la gowracayaayo, la hilbeynayaayo, la halabaynaya. Waxyaabaha arrimaha kale ee cabsida weyn laga qabo waxaa weeye Eeraan inay dagaalka ku sii wado oo ay dhirbaaxada aysan ka daynin Khaliijka, waayo Khaliijku bannaan buu taagan yahay. Qoladii reer galbeed nimankan heshiis bay la galeen, bannaankaadaasi mareen, naftooday badbaadiyeen, yaa nafsii bay yidhaahdeen. Qoladan Khaliijka iyo qoladan Eeraan xorgufti dhex martay iyo dagaaladii dhex maray heshiiskan meel kagama qorno. Marka albaabkaasi weli waa furan yahay. Eeraan ma sii wadi doontaa inay edbiso oo dagaalka ku sii wado Khaliijka, mise waa hakin doontaa? Allahu yaclam. 24-ka saac, 48-ka saac soo socda la ogaan doonaa. Qodobadaas waa qodobada ugu muhiimsan ee soo kordhay. Mar walbana waxay taagan tahay Eeraan oo qodobada ugu culusa, qodobka saddexaad iyo labaad mid u ah ma xusuusto, qodobadeeda waxaa ka mid ah waa inuu saxeexaa Maraykan inuusan gardarra dambe noogu imanaynin. Wuuna saxeexa. Arrintaasi waa arrin aad u miisaan weyn. Gardarro dambe inuusan nagu soo weeraraynin waa caddayn, marag iyo markhaati tallaabadiisii hore inay gardarro ahayd. Wuu isku qirayaa marka, wuu saxeexay qodobadan, waa ogolaaday, waa qirasho gardarro inuu kusoo weeraray Eeraan. Haddii sidaa uu saxeexayna, waa inuu wax alla wixii khasaare dhacay tuurta u rito, waa in wax alla wixii hanti burburtay isagu magdhowgeedii bixiya, dad iyo dunyo magdhowgeedii waa inuu tuurta u ritaa. Baasha waa la isu dhuubayaa, baashu ma sahlana. Soo maad qiranin inaad gardarro ku timid oo aadan gardarro dambe noogu imanayn? Maad qirin? Haa, gardarradii hore wixii ka dhashay waa inaad qaadataa ciqaabteeda, khasaaraheedina waa inaad tuurta u ridataa. Arrinta halkaasay maraysaa. Wixii kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa.